Ana hal mid baa kuu sheegaa, habarta sideeda banaan maba arki kari ba. Ani iyada aragti lee naga dhexaysa ma ahayn, haddana waas aragnay. It's either guriga anaa jooga mise iyadaa joogayso, labadaa mid lasoo gali karo ma lahan. Heshiis maba noqon karno.
Naa Muntaash, hooyo. Muntaash, hooyo. Seeta xaaladda ka waran, hooyo?
Qofkii ogaa horta soo matid markaas aan leedahay hooy iyo hey iyo ho. Waxaan kuu sheegaa, maskaxda nooga bixi, daa noo sii daaya, danayso shaqalaana kaa badatay.
Ayey macaan, ayeeyda waan ahay. Ma wax yaa waxaas yaa kugu shubay, ayeey? So hooyadaa ma ahe, ayeeydaa ma ahe? Waa maxay? Way ii haruufaysaa, hooyo.
Waxaan kuu sheegaa, please, daaqada ma iisii dayn karta oo ma danaysan karta? Shaqala-aana kaa badan sidaa banaanba waxsana ila imaanin. Wah, maxaa ka qaldan horta?
Aan kuu soo wareego, hooyo, xaggaan soo mariyaa, bal aan soo wareego.
Waxbaa noo soo wareegaya, daaqada ma iisii dayn kartaa, please? Iga hor dhaqaaq. Wah. Sugilibku kala damiyey. Suleeqo, Suleeqo.
Hee. Hee hooy. Maxaa dhibaa jira?
Maxaa waa hadda sheekadan igu sameynaysiina?
Sheeko sidee, hooy?
Hadda aan qof dhana aaminaa tihiine, maxaa waay hadda qofkaan adiga ay keento oo yacni waa isla ogtiin miyaa sheekada horta sidiina banaanba?
Qofkee waay? Qof ma aba arkiin.
Dee habarta waalo daaqadaa soo istaagayso waa isla ma iga daysay.
Ma fahansan waxaa leedahay, hooyo.
Ma iya runta ma ii sheegtay, waa isla ogtihiine.
Maxaa hooy isla ognahay?
Habarta iyada dhan musiibada ah oo balaayada dhan ay dabka dhan shidayso, inta daaqada iisoo istaagta iga sii xanaajinayso. Hadda guriga ani maxaa u jooga in laga xanaajiyo ma u jooga hadda? Teeda kale, tii aa kaaga sheekeynaya daaqada inta iisoo tagta, habartii waan leed baa meesha waxaa leedahay waa soo wareeganaya ba iyo waxaa loo joogin.
Isdeji hooyo, isdeji hooyo. Mar maa xanuunsataa? Maxaa ku hele? Macan badan shaydaanka iska naar. Waxa ku hele ma garanaani. La Boode.
Day day day. Waa taa.
Islaantan waa ayeyda.
Hooyo.
Aabbaha hooyadiis waaye.
Ma hooyada ahay miyaada ogeen, hooyo? Ayeyda ahay.
Hooyo, gabadhan maxaa niga dhexeeya?
Waxba haddaan daaqada ka aqooday, wayba i haruuftay si dhucul yar, dhucul yar sideedba.
Sidee kaaga
Ayeyda ahaydina u sheegin.
Si bay kaaga boodsan tahay gabadhan. Maxaa ku samaysa, hooyo?
Maxaa iiga boodsan tahay? Haba kuma samayn. Ma gabadheeda wax ku samaynaya? Ma Mumtaas baa wax ku samaynaya?
Hooyo, ma islaantan baa islaanta ka hadlayso?
Ana hal mid baa kuu sheegaa, habarta sideeda banaan maba arki kari ba. Ani iyada aragti lee naga dhexaysa ma ahayn, haddana waas aragnay. It's either guriga anaa jooga mise iyadaa joogayso, labadaa mid lasoo gali karo ma lahan. Heshiis maba noqon karno.
Hooyo, adiga in lasoo wadatay inaa waalantahay ma kala garanayo. Qoftan waa ayeyda, waa waalidka. Qolka gal, bax, soco. An wax kaa qaldan waan fahmi la ahay iyo ayeyda waxa ku cunayside. Qolkaaga gal. Saa wax bal, hooyo.
Gabadha maxaa igu diray?
Ma garanayo wax kugu diray. Hooyo, ha u bixin gabadhan. Waa gabar duruufo badan soo aragtay, qofba gacanba gacan si iskugu dhiibaysa ee ku daashay. Hooyo, ha u bixin, niyadaadana waxuna ha u gelin. Waana gabadhaadii, ma garatay? Caadi iska dhig hooyo, adii naftirkaaga.
Maya, muhiimiyadda hooyo waa waxaa anaga noo muhiim ah aragtideeda. Mar haddaan helnay, waa inaan Ilaahay ku shukrinaa.
Sax waay.
Waa iska ilmo yar, waxbay iska go'anaysaa. Marka alxamdulilah, anaga muhiimiyadayadu waa aragtideeda.
Ilaahay gacanta noo soo geliyaan ku shukrinaynaa mar kasta. Waa Ilmo yar wax kastaa ka dhici kara.
Alxamdulilah. Sax.
Asalaamu calaykum. Gabadha awooy?
Gudahay ku jirtaa, hooyo.
Hooyo, ninkaa maa gabadha ka reebtay? Waa gabar, gabarna waa heli bisile. Hadduu awal meel ku xaraystay, haddana yuusa kaa dusan. Ninkaa maa gabadha ka reebtay?
Hooyo, soo ma ogid gabadhan inay dartiis noogula joogto amaanta ah agteena ay u joogto gabadhaas?
Hooyo, ninkan wuxuu yahay miyaad ogtahay? Anigii oo duqoobay baa ka yaaba dhagaha faraha gashtay. Maanta odagii sodogaaha iyo aniga wuxuu nala soo dhex istaagay. Ninkii wuxuu iiga cararay reero islaameed buu soo duban gaaray, reero islaameed buu soo duban gaaray. Naaga la qabo ayuu shanta la galay. Ninka naaga la qabo shanta la galay, gabadha yartaa muxuu u daynhayaa?
Hooyo, ma meel fog baa aadaysaan?
May.
Day, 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 indhahaago shan wuu la baxa, indhahaago shan ah wuu la baxa. Naa gabadha wiilka hooyo, ma cabsanaysaa? Ma sida sodogaa kala cabsanaysaa? Gabadha wiilka ka reeb. Waan kula taliyey, hadday kuu fududda, hadday kuu fududda, gabadha wiilka reeb.
Ani laakiin waxaan ku ogahay.
Haddaa cabsanaysid ii sheeg, anaa kuu joogay.
Maya hooyo, waxaan ku ogay gabar la celceliyo inayna faa'iido lahayn. Gabadhayda inta maxaa la meel dheer ma aadayaan. Ninkaaneet waa nin asagana aan siin rabo, hooyo. Naga daa.
Aan siin rabo?
Haa.
Hadda intay dhowdahay ka reeba ninka gabadha.
Hooyo, gabadhayda ninkii calmatay ee jeclaatay xoog ugama reebi karee. Haddii gabadha xataa wax loo sheegayo, tartiib iyo goolideeda wax loogu sheegaya, ayada iskeed ha uga harto.
Hooyo, maxay calmataa? Ma darbi jiifkay calmanaysaa?
Hooyo, gabadhayda ciqaabta soo marta anaa og.
Awalba isagaa Awalba isagaa xoog ku haystay gabadha.
Maya hooyo, inaa anymore sii ciqaabo gabadhayda uma baahni. Waa siinaa waxay jeclaato, waa siinaa. Hooyo, u daa, ayadaa jeclaate.
Ama taladayda aad qaadataa maanta, maalin ha ahayn baad ka shalaayi doontaa. Taladayda amaad qaadataa maanta, maantay kuu dhowdahay.
Hooyo, u daa.
Maantay kuu dhowdahay.
Gabar la celceliyo faa'iido ma yeelatee.
Haye.
U daadi.
Meeshay ka biyo shubataan arki doonaa.
Hay, ii waran.
Wallaahi maasha Allah.
Hay, reerkan maxaa ku caddayn kartaa inay reerkaaga yihiin?
Niyo horta wallaahi hadda alxamdulilah waxaa dhihi karaa adi natiijo sugaya oo DNA-ga testka.
Horta reerka markaan wejigooda fiiriyo way u egyihiin qof gabarh ka maqan tahay kowdhe. Anna baaritaan fara badan baan wadaa arrintan ku aadan. Inaan xaqiiqda ogaado. Iyaga xaggooda wax diidmaa maa ka dareentay? Inay arooskeeni ii kaa diideen ama nagu boodeen?
Horta qof ii kaa diidi karana ma lahan. Anyways, waa ku mahadsan tahay hadde since aa gurigeyga ii soo celisay, hadde qof wanaagiisa lasoo koobi karinaa tahay. So waxa garta maaha. Marka adi taa ka saaxaniyo, qof ii kaa diidi kara malaha. Haddii dadkaan dadkayga yihiinna maaragta dee way ku adarayaan, haddaysan ahaynna maaragta dee waa raadinaynaa. Marka koowaadba ilaa inta waa soo gaarnay, dee meesha la rabana waa gaaraynaa finally aakhirka. Marka dee waxay kaa diidi karaan malahan, dee saas u ogow.
Hay waay, saasaa ballan noo ah insha Allahu tacaala. Dee intii reerkaaga laga soo xaqiijinayna, arrinta guurka dib baan u yar dhiganaynaa. Ah, arrintaadana ka horumarinaynaa inaad familkaa yeesho, kadib baan labadeena isguursanaynaa. Yah.
Okay, waa igu ogtahay, diyaar waay.
Ay xabiibti.
Ay.
Khayr ku rajaynaya.
Shukriyey, walaalay macaaney, tan yar aniga ayaa dhalay. Ayadoo yar ayay iga dhuntay, ma garatay? Inay iga fogaatana haddeer ma rabin. Nin laadar weyn ah ayay la socotay, ay wadataa. Iminkana dartiisa u carartay, haddeertaan isaga dartiisa noogu soo laabatay. Waxaan doonayaa haddeer si iyadoo fahmaynin oo tartiiba oo aqlina ku dheehan inaad u ciyaartidaan rabaa oo ninkaas aad ka reebto wiilkaa. Gabadhayda waa yartahay, ilmo yar waay, maskaxduuna ka xaday, ma garatay? Waxaan rabaa si uga jeedin kartid inaa uga jeedisid gabadhaasayto. Waxaan rabaa gabadhayda maskaxdeeda inaa hanto oo maskaxdeeda dejiyo oo qur-aan saarto, inaa ka memeerisidaan rabaa asaga. Intaas guur may gaarin, waa yarta, waa ilmo yar, maskaxduu ka degay. Marka saas ayaan doonayaa. Gabadheyda saddex gacan ee maraysaa.
Maskaxda dhan ayada dhan waa ka jaamgaraysantahay.
Haya.
Maskaxda inaa u dejiyaan rabaa. Taasna igu caawisid aa u baahna walaalay Shukriyey.
Walaalay macaaney, kolley gabadha yartaa khalad inay ii fahanto macnaha ilama qurux badno, laakiin inta tabartayda aan ninkaas waa kaala qayb qaadanayaa. Gabadhaadana Ilaahay baa kuu soo dhaweeyey, marka saasaan isku ognahay.
Ayada soo dhaweyso, cunno kariska ii bar, shaqada guriga bar, wanaajiso, agtaada ka dhig, saaxiib la noqo.
Haye, waa ballan. Saaxiibkayga u dhow baan ka dhiganayaa, laakiin inay khalad ii fahanto oo inaan jacaylkeeda ku dirayo uu aragto marabo. Ta kale way iska jiraan carruurta yarta iyadoo kale aynay dee niman maskaxda ka xadaan, shukaansadaan, waxaas oo dhan waan dareemayaa inay, laakiin waxaan ka baqayaa ii fahanto inaan, maxaan ku dhahdaaye, xumaan inay ii fahantaan ka baqayaa, laakiin inta tabartayda ah waan kala qayb qaadanayaa.
Maya, ani inaa fahansiisid dhan ma rabi. Tartiib inaad ka meemeerisaan rabaa. Marba dhinaca uga soo baxdo guurkaan hadeer ku degdegayso inay xoogaa u caga dhigtaan rabaa. Ee maskaxdeeda taam noqoto. Gabadha waa waxyaalo badanaa soo gaaray niyadeeda. Marka inaa niyadda u dhisaan rabaa.
Haye, waa yahay, waan sameynayaa haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo.
Haye, insha Allah Shukriye, qadada noo soo diyaari baa.
Haye, waa yahay.
War bal biyaha iga beer baad iska waraabsanaysaa. Iga war biyaha iga maxaa kaa qaldan? Beer baad iska waraabsanaysaa, dadkaagiina waa dhacan yahay. Gabadhi waa la keena, ninkiina saasuu ugu lamaansan yahay gurigii iyo reerkii. Hadda meeshuusa dad ku ogeyn, dad ku ogeyn dadkaaga la soo hawaysto. War biyaha igadu waxba hayse dhagoolaynayne, kaasaa tala kaaga baahane, ina Cabdicasiis walaysa biyo kaaga baahnayne.
Adoo war xun sida mooyaane de laguma arkayo moogta, adoo mar qura sidaa wax wanaagsan. Alla inaad, alla inaad, maxaan kula yaabaa inaad, alla inaad samaysan xumida, alla inaad samaysan xumida. Abuuraha Ilaahay kuma dambaabaye qof insaan oo bini aadana. Naa nooga bar xagga dhirta, naga joogsani, naga shaashayn, xagga nooga bar. Gabadh gabadhii cali cali wacays lahayn.
Qofaa isbedelayn hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahay toona waa adiga. War aniga 24-ka saac aniga ha igu soo jeedine. Gabadhaada yartahayd waxaan ku leeyahay, gabadhii baa la keenay guriga. Ma fahansanid miyaa hadalka? Gabadhii baa guriga la keenay, ninkii baana weli daba jooga.
Ayaa waa naagta inaade malaha ma taqaanin dee in qofka bini aadanka mar qura warsan loo sheegay. Markaan ku arko war xun baa sidaaye. Waxaa tiri gabadhii waa la keenay, yaa keenay?
Horta marka hore hadalku marka hore si ahayd si wanaagna inaad iga dhegaysatid. Fulayguna ama doqonku dadkiisa buu uu libaax u yahay oo umciya weyn yahay, ma garad? Guriga gal, ninkii baa keenay gabadha, ninkii kaxaystay ee meesha ugu xirxirnayd baa keenay. Haddana asagaa meelaha loo nuxnuxle. Hooyadeed waan uga digay, adigana waa kaaga digahayaa. Gabadhaas hadday qabasho leedahay, ninkaa intaa qabatin xabsiyada gee. Aniga har iyo habeen saa ha igu soo erey ha igula soo taagnaana iisoo fiirin.
Aniga may maqlaysaa? Xabsigaa kugu cusub baa horta mar horena waan kuu sheega. Kusas baa tahay, dadka qaar baa xabsiyada iyo jeelasha iyo waxaa ku sasa. Dii gabadhii la keenay horta waa warsan. Warkana waxaa la yihi canaanta ama kulaylka iyo qabowgu isku meelun bay tagaan. Adaan waxba maaginoo wax canaanan baa si tartiiba qofka wax loogu sheegaa. Qabowgu iyo horta dee kulaylku isku meel bay tagaan. Intaad noolay adduunka saarnay ee cimriga aad jirtay, galabkaa galab Ilaahay galabaad ka war wanaagsan tahay weligay dhagaha iguma maqal inay jirtana umalayn maayo. Haddaad tiri gabadhii gurigay ku jirtaa nin baa keenay, yaa la socday?
Gurigay ku jidhaa.
Yaa?
Ninkiina waa kula jiraa, waa ku wada jiraan labadoodii. Weligay baan war fiican kuu keenaya, waa Ilaahay uusan ag dhag marka Alla kuugu dhuftay. Ninkaa naagta guriga kagala soo bax.
Igu halle, kaala kaala yaa kaala.
War ha noo dhawaaqan.
Awowe, horta farxad marka hore bay ii tahay inaan kula kulmo oo Ilaahay soo nabad celiyo oo lagu helo.
Qofkuna intuu jabo buu kabmaa. Dhibaabaa ku soo maray, qalbi moogtay, qalbi dhaqaaq baa ku soo maray ama qalbi jab baa ku soo maray. Wax kastoo dhib oo ku soo maray inaad ka meydhatid oo aad ka bogsatid oo aad ka fayoobaatid, qof aan weligii wax dhiba soo marin jir ahaan iyo qalbi ahaan iyo maan ahaan iyo maskax ahaan baan rabaa. Gurigan waa gurigaagii, anigu awowgaa baan ahay, ninkii aabbahaa dhalay aniga weeye. Welwelka iyo kurbada iyo naxdinta iyo dareenka dareen taabashada ah ee maqnaanshaha uu nagu hayay, mid haddaan damco inaan sheeko ku sheego la sheegi karo, sheeko lagu koobi karo maaha. Calaa ayi tacaal, soo dhawow. Wax kastoo kusoo maray waxaad ka noqonaysaa xalay dhalay baad ka noqonaysaa. Waana ku faraxsanay awow mintaas in Ilaahay noo kaa nabad keenay, noo kaa nabad keenay awow, waa ku faraxsanahay.
Horta waa ku mahadsan tahay inta yani dhiirigelisay oo yani dhiirigelina kaa helay, laakiin ani hal midaan ku qanacsanaya. Yani waxaa rabaa DNA-gaas, yani dhiiggaas maaragtay laiska qaada lagu ogaanay inay waalidkayga saxda yihiin. Hadday noqon waayaana lacala maaragtay ile adduun waxaa waa soo jaba, waa soo arkee, inaa waxaa ay support garaysa, yani ay ila raadisid oo igula dadaashid sidaa ku heli lahaa dadkayga saxda waa lacala hadday noqon waayaan ayaga.
Dhiigga hidasidaha la yidhaaho ama dhiigga firka la yidhaaho, hidasidaha afkeena lagu yidhaahaa, luqadda qalaadna saad sheegtay baa lagu yidhaahaa. Marka waa lagu baarayaa, ha ka shakeyn, si cad oo waadaxa. Carabtu waxay tidhahaa waadaxatan mubasharatan bay tidhaahaa, baad meel ifle isu taagaysa. Laakiin waa huwaayo gabadhayadii annaga naga maqnay, wiilkaygu dhalay baa tahay. Waswaaska niyadaada ka saar. Idam Ilaahay wax allaale waxaad ku qanacsantahay aanu awoodno waa samaynaynaa, waxaana awoodina waa isku dirqeynaa inaanu samayno. Ilahayna waa ka moogtay baryanaa inuu nagu garab galo. Marka niyadaada ka shaxuma ka saar awow. Soona dhowow awow, awoowe, awoowe, Ilaahay ku barakeeya awow. Soo dhawow, soo dhawow awow. Ilaahay isagaa mahadsan mar hadduu isu keenay awow.
Bisinka.
Ii war, maxaa haysaa warka sii?
Wallahi khatare warkiisi maxaa macnaha maxaa?
Ma hadda ku qanacsan tahay inay reerkiina ay inaad raacdid?
Haa, maxaa u qanacsanaa? Waa teeda kaleeto waxbaa kaa lunsan moogtahay. Waxaa jirta wax la dhaho maaragtay DNA test. Marka wax badan maaragtay dad weyna wada wateen oo waa isku wareernay, laakiin this time around lagama helaa taas. DNA-ga dhiiggeena hadduu same same noqdo waa dadkiina dhalay, hadduu noqon waayana hadda waa dadaalayna. Hadda meeshaa soo gaarnay dee waa raadinayna dadkeena.
Anaga naftirkeena saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa. Hadda aabi islaantiisa gacan laguma haayo. Sababta gacanta loogu heynna waxay tahay reerkiina inay dacweeyaan dartooda gacan loogu heynin. Marka waan ku faraxsanahay maadaama hadday reerkaaga ay noqdaan, aad baan ugu faraxsanahay reerkiina aa heshid. Haddii reerkaaga ay noqon waayene, anaga nala dhalta gurigeena kusoo laabo. Mideeda kale, ninkii ma lagugu daray?
Anyways, horta wiilkaas abaal buu igu leeyahay, ila waa ninka isoo celiyo dadkayga ii keenay, ma fahante? Saa ku helaba dadkaan haddii dadkayga ay noqdaanna, haddii gabar kasta aaminaysa waa dadkeeda inay reerkeeda bixiyaan. Marka anigana saasaa rajeynaya, hadday noqon waayaanna dee waa dadaala inteed karaankeyga sifa dadkayga u helo. Teeda kalena aabaha iyo hooyada ma aragti dee haddii waxay la carareen oo ogtahay, haddii sababtoo ah mar hore la raba inay ii sheegaan, qalad weyn bay ku jiraan, sababtoo ah dad waxaa jirta saan oo kale hataa aniga haysa, dad badan ay haysataa ilmo waxaa jirta iyadoo la ogyahay inay dadkaan ay dhalin, haddana ma aragtay dad ku beerayaan iyo maanta dhan buuq ku jiro, haddana berina ma aragtay dadkoodii markay soo raadsan rabaanna la waynaayo. Marka anigana haddii saa ani ku jiro anaa dareemi kara moogtaa dhibaatada haysato. Marka anina ma jecli dee, haddana ma rabi inay saas oo kale la dhacdo dadka hadda saas oo ilmahoodana ku sameynaya maaragtay ilmehena dhalinna. Waxaa jeclaan lahaa inay iska daayaan, sababtoo ah anaa arka hadda waxay tahay saas maalin kasta guri islaamad u dhex taagan. Marka hadda finally waxaan rajeynaya inaa DNA testka aa qaadno, haddii ii suurta gasho ma dadkayga ay noqdaanna dee alxamdulilah, dee Cabdixaliim dee waa saroosayna.
Sidaa sheegta waa sax, way jiraan. Aabana wuu rabay inuu marar badan uu reerkaaga uu kugu xiriiriyo, laakiin reerkaagaan la helin. Sooma intaasoo qofaa kusoo doonatay,
Dadkii ku lahaa raadintooda unbuu ku jiray si dadkaagaa u heshid, asagana xumaan kamaysan ahayn. Marka maadaama haddaan dadkaagaa hesho, alxamdulilah, waxaan rajeynayaa in DNA-gaas lagu guuleysto insha Allah.
Waa rajeynaya insha Allah haddii saas noqoto. Waxaa ku aaminaaba intaas waa ina dadkayga helo, saasaa rajeynaya marka insha Allah. Anyways, insha Allah ilaah khayr ha ka dhigo. Teeda kale waa ujeedaa adi maxaa khaldanaya? Guri shidan, oh my God, shaqo laga rabin, cun, cab, jiifo, soo kac. Bismillahi raxmaan raxiim. Heer waxaa gaarina caajisa hadda aa banaanahaas ma aragto deba lagama sheekeyn karaa kule jawi. Bismillaah.
Maasha Allah, wallaahi hooyadan islaan macaan waaye, wallaahi bilad soo dhaweyn leh. Maasha Allah, guri qurux badanna waa degan tihiin oo ku kala kacda, wallaahi bilaah yaa.
Waxaa taagana ilaah runka dhigaa taagana hadda dadkayga noqdaana waa ii dhacto wax intaa soo rafaad ma aragta raaxa ugu dambaysatan.
Inaa raaxa ku noolaanayso waa wiila egtabo.
Soo bax, soo bax, anaa kusoo tusaayay meesha viewgeeda si oo kala shidantaa ku dhawri mahaysida. Soo soco, soo soco.
Kaaliga dabagee. Waa waxaana guri lagaa dhahaa yaa.